Ma shacab mise dowlad?
Fiiri, aniga Somaliland markaan ku weydiiyey igama jawaabin taas, ima weydiin su-aashaas. Sabab aad adiga
Maya, fiiri, ada fiiri, anaa iga go'daa inaan ku weydiiyo, laakiin shacabka Somaliland fiiri Somaliland shacab Fiiri, shacabka Somaliland dowladnimada Soomaaliya ma ogola, midnimo Soomaaliyeedna ma ogola, laakiin shacabka reer Galmudug iyo shacabka Puntland iyo shacabka Jubbaland way israacsan yihiin.
No, fiiri, fiiri, aniga waxaan ku weydiiyey Puntland maamulka Okay. Waa kuu bedelaya. Maamulka Puntland Fiiri, maamulka Puntland, maamulkan ku dhahay shacabka, maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland iyo maamulka Somaliland saddexduba waxay ka soo horjeedaan dowladnimada Soomaaliya. Waxay diidan yihiin.
Kama soo hor Somaliland dowladnimada Soomaaliya, Somaliland meel hala dhigin, maamuladan ay calankii Soomaaliyeed bay wataan.
Dhegeyso. Horta dhegeyso. Hadda hadalka Hadda hadalka dhegeyso.
Wareedhe. Wareedhe. Fiiri, dhegeyso.
Hadalka dhegeyso.
Laba maamul oo calankii Soomaaliya kor u taagaya iyo maamul aan calankii Soomaaliya arkayn ha isbarbar dhigin.
Dhegeyso. Fiiri, fiiri, haddii madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliya loo diiday inuu tago Puntland iyo Jubbaland tago, horena loogu diiday Somaliland inuu tago, maxay isdhaamaan? Waxay isdhaamaan ood aniga ii kala suuraynayso maxay yihiin? Ifahamsii.
Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma tegi Xasan Sheekh Maxamuud
Shalay Farmaajaa loo diiday. Shalay Farmaajaa loo diiday, maantana waxaa loo diiday mataqaanaa Xasan Sheekh iyo Xamsa.
Waayahay, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse hay kala saarin. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa rag isku xisbiya oo wada socda. Xamsa waxaa loo diiday inuu Garowe ka dego. Xamse Garowe cid ka hortaagtay iyo cid u diiday iyo cid mataqaanaayay tiri Garowe soo geli. Xamse Garowe isagaa iska leh, waa deegaankiisii, anytime buu imaan karaa, laakiin qaabkii maamuus ahaan iyo meeqaamkii dowladnimo buu raadinayaa inuu ku galo, waa inuu waddadii soo maraa. Laakiin cid ka hor istaagtay ma waraaqa waxaad haysaa Puntland ay soo saartay oo ay leedahay Xamse deegaanada Puntland cag ma soo dhigi karo?
War maanta diyaaraddii Laascaano geysay yayba mamnuucdaan ku weri oy tiri hawadeena
Waa fake news weeye, dib u baadh, dib u baadh, waa fake news, jaraa'idada dib ugu noqo.
Okay, su-aal kalean ku weydiinaa. Maxay tahay sababta ay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Banaadir ula shaqaynayaan dowladda federaalka oo Jubbaland iyo Puntland aysan ula shaqaynayn dowladda federaalka?
Waayahay, mid baan kuu sheegayaa, anaa kuu sheegaya sababtay ula shaqaynayaan baan kuu sheegaya. Sababtay uga shaqaynayaan, ula shaqaynayaan Galmudug, horta Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka maamula oo gacanta ku haya, ciidamada Gorgor baa jooga, ciidamada Danab baa jooga, kuwa Haramcad baa jooga, ciidamada militariga Xasan Sheekh Maxamuud baa jooga Galmudug. Soomadan garan, ismana waalwaali karo, ismana dhaqdhaqaajin karo. Hadduu isdhaqdhaqaajiyo waa la dallacayaa. Hadda ka horba sidii Al-Sunna Waljamaaca loo dallacay baa loo dallacaya. Laakiin Puntland ciidamada dowladda federaalkuna kama hawl gasho, ciidamo Xamar laga soo dirayna kama hawlgalaan, ciidan ay iyagu leeyihiin oo iyagu tababarteen baa jooga, mana dallici karo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayey Axmed Madoobe inuu soo xidho, uu awood u sheegto Axmed Madoobe, laakiin waa iska caabiyey, awood ugu yeelan waaye. Soomada garan. Lafta Gareenna ninka la yidhaha Cali Guud, Hirshabeellada, Hirshabeellaan soo hadhay inaad Hirshabeelle maamul 80%, 90% uu weliba madaxweynahoodii baaba Xamar dhex fadhiya oo aan tegi karin Jawhar, oo aan madaxtooyadiisii tegi karin, oo Xamar guri uga dhisan yahay.
Warkaagu ma fadhiye. Waa say kula tahay.
Maya, say la tahay maxay tahay? Cali Guudlaawe, Cali
Cali Guudlaawe fadhiya weligiina Xamar imaanbe.
Guudlaawe deegaankiisa ma tegi karaa? Gaari ma ku mari karaa Hirshabeelle?
Waana aqoona.
Gaari ma ku mari karaa?
War Jawhar waa magaalo xore, mataqaanid wixii kale mataqaanid.
No, adaan su'aala ku weydiinaya marka su'aalaha waa dhamaysataa waan malaynaya.
Laba su'aala i dhiman. Seed u aragtay inay Fiimo Qojo ku tiraahdo wiilasha Hawiye tega Laascaano, markuu ra-iisul wasaaraha soo dhaweyntiisa dhameeyo ayaan tuutaha gashanaya oo idinla xoreynaya masaajid Cali Guduud? Seed u aragtay?
Dee Alqaacido iyo argixis haddii loo wada dagaalamayo ma dhibaataa ku jirtaa? Waa dagaalka wada gelaynaa argixisada dhulka Soomaaliya.
Macay iyo gafaad u aragtay mise wax iska caadi u aragtay?
May, waa arrin caadiya, waa arrin caadiya.
Okay.
Argixisa haddii lala dagaalamayo, aduma waxaa rabtaa inaad keligaa la dagaalantid?
Okay, seed u aragtay in dad marti idin ah oo Muqdishada kaga yimid aad saxan weyn oo saxanka wax lagu siiyo, baaldiga wax lagu siiyo, baafka wax lagu siiyo xoolaha, inaad cambuulo ugu shubtaan sida xoolo ood kusoo dhaweysaan, ood ku duubtaan? Seed u aragtay?
Waayahay, sideed u aragtaa? Dhiow, wax khaldan meesha igama muuqan. Hidiya dhaqankiinii baa laydin siiyey, cambuuladii aad dhaqanka u lahaydeen baa laydin siiyey. Soomaaliduba reer walba dhaqan gooniyay leeyihiin, cunto gooniyay leeyihiin. Xoolo nool baa la qalayay, si weyn baa loo soo dhoweeyey, hilib geel iyo hilib ari iyo soo dhoweyntii ugu sarraysay.
Marka waxaa leedahay waxaa mudnaydeen
Markaanu afkiisa ka maqalno Bilaal Bulshaawi, markaasaanu wax ka dhigi karnaa. Laakiin adoon goobta joogin, Daahirow, inaad brobagando aad fidisid kaa ogolaan mayno. Bilaal Bulshaawi waa inuu soo fadhiistaa uu yidhaahdaa si fiican layma soo dhoweyn, digsi baa cambuulo laygu soo riday ama saxan baa cambuulo laygu soo riday. Adaan su'aalaha ku weydiinaya marka. Adaan su'aalaha ku weydiinaya, Daahirow.
Okay, one minute, one minute, waxbaan rabaa inaan kutusiyo. Sug, sug. Telefoon waa isoo dhac, laakiin muhiima, laakiin waxbaan ku weydiinaa. Sug hal mar, waxbaan rabaa inaan ku tusiyo. Sharaf waa dhimata, nacala Dhulbahanta waalidna ka weli weys. Weligay dadka saasoo kale ma ark noloshii intaan noolay, waxaasoo kale ma ark. Aniga marka heesta lagu soo daraayay maxkamadan sida Dhulbahantay waala kartaa, sax baan ahay. Ilaah baa idinku dhaarshay.
Waxaad su'aalahaagii baan ku weydiinayaa.
Waa weydii ka dhahay boorta.
Sawirka Okay.
Horta meeshaan fiir waxay saaran. Maxaa aragtaa?
Cunto sharaf leh. Dee waa cambuuladaad cuni jirtay, waa taad hadda cunaysid, taad hadda ruugaysid wey. Maxaa dhibaato ku jira?
Ninkaas ma dameera bas waa bas qof bini aadam soo xoolo seed
Hadda maxaa dameer ka dhigay? Waa madaxdii ummadda Soomaaliyeed wey, waa madaxweynaha wiilkiisii wey, waa Xasan Sheekh Maxamuud wiilku adeerka waa wey.
Cambuulada waa Saa dadka looma siiyo ninka le miya Cabdiyow.
Wax xumaana ma laha.
Baash waa la qurxiyaa.
Ii kaadiya, ii kaadiya. Hadda de annagu ma naqaano cambuulo si loo sameeye. Annaga cambuulada si loo sameeyo markaad na bartaan oo aadna bartaan baanu idiin samaynaynaaye.
Su'aalaha soo dheh.
Annaga cambuulaha nagu eedaynine, hilibka shiilan iyo jeeniga iyo dhaylada iyo waxaasaanu aad u shiili naqaanaaye. Waxa naga weydiiyey cambuula waxyaaba aan nagu weydiinine. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, Daahirow, 30 sano baad waxaad ka shaqaynaysay inaad Soomaali qabiil qabiil u kala qaadqaadid ood Hawiye iyo Daarood iska horkeentid.
Kow.
Ma iska hor keentay oo arrintaad ka shaqaynaysay ma kuu hirgashay?
Aniga kama shaqeeyo Soomaaliya iska hor keenay. Aniga waxaan ka shaqeeyaa inaan dhalinyarada qabiilkayga ay dadka qabiilkayga ah ee weligood ee Soomaalinimada u dhimana, ee la yidhaha Soomaalinimada u dhinta, ee calanka huwada, midnimada, beenta iyo dacayadda iyo qurunka Daaroodka inaan fahamsiiyo, iyo Daaroodka inaan dowladnimo rabin, Soomaalinimo rabin, midnimo aysan rabin, oo ay rabaan mar kastoo yimaadaan xukunka inay isku dhejiyaan. Marka xukunka mataqaanaa qof kala yimaadana inay dabandaabiyaan, markuu qof ayagaa yimaadaan in lugooyaan. Daaroodkan mar kasta raba inay dowladnimada Soomaaliyeed wiiqaan, dimuqraadiyadda hore u baabi'iyey, qabyaaladiistayaasha ah ee xasidka ah, Hawiyaha iyo dad kale Soomaali neceb, ayaga isneceb, inaan fahamsiiyo dadka aan ka dhashay weeyi waxaan ka shaqaynayey, waana ku guulaystay. Hawiyada turbaray inta noo hartana waa dhammaysanaynaa.
Waayahay Daahirow, ma waxaad aaminsan tahay inaad tahay hoggaanka guud ee Hawiye?
Waxaan ahay aniga boqorka Erer Soomaaliya.
Boqorka Irir Soomaaliaad aaminsan tahay inaad tahay?
Waa ahayba, ma aaminsani, waa ahay.
Okay, adooba ah waadba tahay.
Haye.
Ma aaminsan tahay inaad maanta Hawiye gacanta ku haysid ood Hawiye uu ku wada wato oo uu ku wada raacsan yahay?
99%.
99%.
Ha.
Waayahay, haddaba maxay tahay dibindaabyada iyo aflagaadada iyo suurad xumaynta aad hadh iyo habeen aad suurad xumaynaysid beel ka mida beelaha Hawiye, ahna laandheerayaasha Hawiye, beesha Abgaal, ahna madaxda Soomaali beesha Abgaal, suurad xumaynta, foostooyinka, aflagaadada, cayda, maxay ahayday, brobagandada aad ka faafinaysid Maxay tahay nacaybka intaa leeg adoo sheeganaya madaxweynaha Hawiye?
Majeerteenku waxay dhahaan bowa aa la tahay aa kula taha boowe. Niyow, aan kuu sheego, cidda ceeb lahaa aa la caayaa. Adeer, Abgaal waa niman laandheeryaala, waa kuwa madaxweynaha kuu ah, waa kuwa annaga madaxweynaha noo ah. Abgaal lama caayo, waa la kaftamaa. Annagu si Daaroodka, annaga dhaqanka Daaroodka ma lihin, annaga waa kaftanaaya, isma cayno.
Isku dul dhaqaysaa. Hadda soo adigii lahaa Abgaalkiibaa dameero lagu sheegayo, cambuulo weel loogu soo tuurayo, si xun baa loola dhaqmay. Soo adiga dacayaddaa fidinayaan kaa hor istaagay.
War hadda sawirkaanaan ku sheegaya, halkaan yaa fadhiya, ninka halkaan fadhiyaa waay. Sawirkaanaan ku sheegaya aniga, sawirkaan aniga Kaftan fiiri meeshan hadda macayaa ka socoto mise kaftanaa ka socdo hadda halkan?
Sawirkee sheegaysa? Maya, ninka halka fadhiya, Daahir, waa nin Abgaala oo Hawiye.
Ha ahaadee, meeshan hadda waxaan ku sheekaysanay ma kaftan baa, ma kaftamayna mise waa caytamaynaa aniga adig?
Maya dee, kaftanku meelo uusan meelo uusan gelin baa jira.
Buuqaa kuu furan, buuqaa kuu furan, Buuqaa kuu furan.
Waayahay, su-aasha labaad ee aan ku weydiinayo, nin Hawiyaa baa sheegataa.
Ma sheegtay?
Weliba nin reer gal weliba nin reer Galmudug, nin reer Galmudugaa tahay sooma?
Ma sheegtay waa
Nin reer Galmudugaa tahay sooma?
Ma sheegtee waa ahay.
Nin reer Galmudugaa tahay sooma?
Nin reer Galmudug waa ahay.
Madaxweynahaagu Dhuusamareeb intuu gaadhi kaga baxo ma ku tegi karaa meesha la yidhaahdo Cadaado?
Hadda dhulkeeda aqoon see kula sheekaystaa? Dhulkeeda aqoon ba Cadaadad.
No, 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 no. Madaxweynahaagu gaadhi intuu kaga baxo Cadaado, Dhuusamareeb ma ku tegi karaa oo deegaanada Galmudug ay maamusho dhan ma ku mari karaa gaadhi?
Oo maxaa diiday? Waxaa diiday ii sheeg. Wixii aan kala aqoon mogta dhibaatada ii kala haysato waxaa weeye, horta Cadaado mataqaanaa lagu sheegaa, dhegayso.
Ogaadi, ogaadi.
Okay.
Muqdisho iyo Afgooye.
Su'aalaan ku weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa.
30 kilomitir isku jira, 30 kilomitir.
Inaa lillahi.
Micnaha Taleex iyo Laascaano meeqa isu jiraan?
Ogaadi. Masaafada ay isu jiraan Taleex iyo Laascaanood waa 250 kilomitir wey.
Okay. Ari Caddeeye meeqa isu jiraan iyo Laascaano?
Meeqa isu jirtaa? Ari Caddeeye waa magaalada ugu dhow, 30 kilomitir bay u jirtaa.
Haddaba Ari Cadde iyo Laascaano Cadaadi Dhusmada ka sokeeya ka sheekeynaysa.
Madaxweynaha Hirshabeelle gaari intuu ka qaato caasimadda Hirshabeelle, deegaanada Hirshabeelle oo dhan ma ku wareegi karaa isagoon wax dhibaataa la kulmin?
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Gudlaawe gaari ka qaatay Jowhar, wuxuu tegay Aadan Yabaal, wuxuu tegay Raagaceelle, wuxuu soo maray Cadale, wuxuu ku tegay Balcad, wuxuu ku tegay Muqdisho, wuxuu ku tegay Buulo Burde, wuxuu ku tegay Beledweyn. Intaasoo ku maray, intaas Hirshabeelle ka kooban tahay. Waxa weeye dhulkeeda kale aqoonin, deegaankeeda kale aqoonin.
No, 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 no. Ah, ah,
Matabaan ugu tegay, Matabaan Garoore oo Gurceel u jir dhowr kilomitir.
Wallaahi oo bilaahi badan been.
Oo gaari ku tegay Madaxweynaha.
Dhegayso, Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa lagaa sheekeynaya beenta, waxba kama jiraan meeshaan.
Xasan Sheekh Maxamuud awood ma u leeyahay inuu magaalada Xamar intuu banaankeeda uga baxo uu deegaanada ku hareeraysan uu gaadhi ku tago?
Maya, oo uma laha.
Maxay tahay sababtu?
Dee waa waxaan ku sheegan ku dhahayo, markii ninaan magaalada ka bixi karin inuu ka hadlo maaha Laascaano iyo waqooyi wax ka socdo. Waxaan kaga hadlaa taas waay.
Hadda adoo nin Hawiye sheeganaya, haddana soo nin madaxweyne Abgaal ma caayaysid oo ma aflagaadeynaysid?
Waxba igu Caymiya.
Wax kama sheegaysid. Maya, soo hadda soo adiga wax soo adiga hadda aflagaadeynaya madaxweynihii dhamaaye.
Su'aal baad i weydiisay. Waana kaaga jawaabe. Fiiri, su'aal baa kaga jawaab cayda xay ka
Masaana, maya, masaanaad ku sheeganaysaa hogaamiye Hawiye adoo weli sii aflagaadeynaya beesha Abgaal.
Fiiri, hogaamiyaha Hawiye been buu sheegaa.
Ha.
Waxaa kala aqoon la'dahay hogaamiyaha Hawiye iyo afhayeenka beenta kala aqoon la'da. Ani afhayeenka beenta maa mogta.
Maya, hadda adigu ma iska hor imaanaysaa, Daahir, oo jiiro ma isku soo gashay?
Fiiri, aniga waxaan weydiinaa su-aasha goorma la weydiiyo, fiiri.
Waxay weydii su'aalahaygii baa Weli su'aalihii baa ii socdaa, Daahir.
Fiiri, inaad su'aal i weydiiso oon kaga jawaabo goorma been noqoto? Ifahamsii.
Hadda maya, been maaha, waa inaad u xilqarisaa.
Marka wax soo kala bar, fiiri, waxbaan kuu sheegaa. Inta aqoon yeelatay miya Cabdiyow, horta dadka soo warayso barnaamijka programka maxkamadda ay bilaabanaya, la soo sheekayso Hirshabeelle wax ka jiro, Galmudug wax ka
Waayo,
Anigu su-aal baan qabaa, Daahirow.
Way, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Haye.
Horta magaalada Laasacaanood waxaana bara horta waa dumar. Anugu Hawiye haddaan nahayna weligeedba dumarku madaxaan saaran jirnay.
Haye. Kow.
Waa soo dhaweyn jirnay, waa sharfin jirnay.
Marka hadda anigu waxaan aaminsannahay haddaan nahay dowladda Hadda gal
Dee dumarka iyaa la isku sii dayn. Qolkaagii baan marti ku ahay, dumarka iga aamusi dumarka
Dadkaan oo TikTok intay soo fadhiistaan iska dhigayaan qaran iyo waddan inay ka sheekeynayaan.
dumar baa soo kaxaysatay Laa nin baan wada kabtamaynay sida Safiya Cukaashe, muudka iska gal.
Ne ani markaa dadku hiidku horta muxuu u gaaraa bisinka iyo burdaha.
Hal bilaa dhaqan tahay. Sida gabadhaa kale ee Safiya Cukaashe akhlaaq iyo muudka iska gal.
Hal mar telefoon ka jawaaba.
Nin baanu kabtamaynay.
Ninkaasaa wareysa telefoon.
Maxay qofka dumar ee yaqyaqle ee bilaa dhaqanka?
Dhiyow, dhiyow, qabiil horta meesha kuma fadhiyo, deegaana kuma fadhinide, gabdha yaraa meesha kuu fadhiyee.
Xishoonay. In adeerkaa ma ku kalsoon fiiri Hadda in adeerkaa baad baadilaysaa oo aad ka dhinac qaylinaysaa.
Orod intaad baxdid yaa rag samayso. Rag muufo karinaayo ma jirto.
Anuu naga qabo dumarka. Dumarka aamus.
Rag hub haysta ma jirto. Gabar yaroo 15 jira aa madax u ah. Dadkaasaa la sheekaysanaynaa, waxay rabaan inay magac Soomaali iyo magac Hawiye in la tartamaan. Maxaa la tartamaysaa meesha gabdhaha fadhiye? Marka anugu gabdhaha waa sharafnaa, Madaxuna waa saarnaa.
Hadda in adeerka hadda in adeerkaabaad baadisay. In adeerkaabaad ku kalsoonaan
Hadda adeerkay weligiiba gabdhaha waa sharfi jira, ma fahanti?
Waxaan adeerkan in adeertiisa
Marka maamulka
Seysay seysay Camar, waxaa naloo soo qorayaa family cambuulo aamusa. Alla waa jabnay.
Haddee familka cambuulada, anagu gabdhaha inay cambuulada bartaan. Maadaama aan guursan rabno oo wiilal Hawiyaan rabna inaan ku darno, waa inay bartaan cambuulada sida loo kariyo.
Habar Gidirey dad waxaad tihiin xoola dhaqataa oo mataqaana aan ilbax ahayn oo reer baadiyaa baa tihiin.
Marka waa laga dhadhaminaya cambuulada Aad iyo aad.
Reer yar oo dhibka wada dareema oo macawiiso yar oo gaagaaban qaba oo cadayga wareejiya oo Abgaal isku dheririnaya oo aan qabiil ahayn baa tihiin.
Horta
Galnus baa tihiin, galnus.
Horta markaad magaca markaa magaca Abgaal iyo cambuulo aad sheegaysid, horta dadka waxaad tihiin guriga hoostiisa horta cambuulada ku karshado, maadaama meeshu gabdho ay hogaaminayaan oo saddex gabdhood ay idiin joogo.
Dumarka qabsada, dumarka Wallaahi oo bilaahi Hawiye wallaahi Hawiye waxaa u ilbaxsan Abgaal oo wallaahi Uu reer magaalsan.
Hadda muudka gal dee, hadda muudka gal. Hadda muudka gal. Abgaal hadduu u ilbaxsan yahayna waa qabiil Hawiye kamid a oo Hiraab oo Abgaal Ismaaciile.
Dee qaabkay u dhaqmaan u dhaqma, qaabkay dharka u xidhaan u xidha, qaabkay u socdaan u socda, Qaabkay u burburan yihiin isu naaxnaaxiya.
Miskiin yar oo gabdho hogaaminaya ma tihide. Adeer iska gal muudka. Hawiye turub baray. Hawiye turub baray. Wada oynayaan, dulqaad ma
Qaadqolayaal baa tihiin iyo cadaylayaal iyo dacaslayaal iyo dad barakacayaal aad u eegtiin. Magaaladoodii baad ku qabsateen ood muran geliseen. Muqdisho laydinku soo dhaweeyey idinkoo barakacayaala.
Miya Cabdiyo, waxaan ku weydiiyey walaal, horta Laascaanood maxaa u dhisi weydeen?
Xalaaqina de waa kaftane.
Maya, caadi waaye, aniga waa ogolahay laandheeranimada, laakiin Laascaanood waa loo dhisi waaye maadaama oo hadda muddo laga jooga dagaaladii. Aadaan uga naxay.
Hanixin walaalle, annagu daara iyo saro dhaadheer iyo dhalooyin waxaas dan kama lihin. Annagu dadkaanu lisnaa, dadka guryahoodaanu baadhanaa, iyada dadku degan yihiin iyo sarahay dadku degan yihiin baanu bililiqaysanaa. Mooryaan baanu nahay.
May, maadaama ay magaalo madax goboleed aad u rabteen, ra-iisul wasaarihiin inii soo socdo aada ogeydeen, xoogaa yara waxay ahayd rinji iyo meelo badan la mariyo aada magaalada wasaaradu ahayd.
Idinkuma soo laabateen oo jingadii yaraa iyo cariishadii laydinka baabiyey ee Abgaalku idinka baabiyeen dib ma usoo laabateen?
Hadda fiiri, aniga mar inaad horta aniga ma jeerteen iyo Dhulbaanta wixii dhex yaalla kama sheekay, laangaabnima u arkaa moogti. Weligay Allah ma leefleefin ma jeerteen iyo Dhulbaanta dhexdooda, sababagaan dad isla dhashay dhexdooda haddaa laandheero tiraahid iyo hadday tira waa ku dileen, aniga le maaragta awlii leefleefoosaa.
Hadda may, anugu habarkeeda waxaan la yaabay.
Adiga taada fur, anu Laascaanoodaan kaala hadlay.
Fiiri, anigu walaalkay ma jeerteen haddii la ammaano, ammaantaan wax ugu sii daraa, ma masayrayo. Laakiin idinku dhibaato waxaa qabtiin haddii la yidhahdo Abgaal baa idinka dhul weyn, haddii la yidhahdo Abgaal baa Habargidiro idinka ilbaxsan, haddii la yidhahdo Abgaal baa idinka laandheeraysan, idinka tiro badan, idinka ilbaxsan.
Waa dareenka adig kugu jiraan ku dhihi karaa.
Waad xanaaqaysaan, waad gubanaysaan, dhibaatadaasaa idin haysataa.
May.
Abgaal iyo
Horta haddaad Hawiye ammaantid iyo haddaa Abgaal ammaantidba, hortu anaku waa wada dhalanay, waa qodobka koowaad.
Ma haddaad wada dhalatay markaad foostooyinka ku riixayseen ee aad baabiinayseen, caayayseen, babaydaan wada dhalatay.
Qodobka labaad, anigu gabdhaheena intaan soo qaawino oo surwaal iyo shaati usoo xirno yaa Afarta dhinac intaan ka fadhiisana kaalina hogaamiya ma dhahno. Nin gabadhiisa qaawin baa wuxuu rabaa inuu ka sheekeeyo qabiil kale. Horta number one, gabadhaada asturo. Number three, nin heegana iska dhigo, dharka ciidanka wato. Hadda adigaanu Mii Cabdiya waa hadlayaabaa tiri, gabar yar oo hadda naas usoo baxay camal oo kale u sheekeynaysaa. Gabdhaha Hawiye iyo ragga Hawiyeba waa kaa codweyn yihiin. Marka adoo maskiin yaro oo naf ku jiro, taraag yaroo niica saaran oo waddo iska saarana, waxaad rabtaa oo Maraykanka jooga inaad ka sheekaysid Hawiye iyo meelahaas iyo niyo tigid gooso, gabdhahaaga guriga geli, asturo.
Adiguna deegaankaaga difaaco.
Waayahay. War baa soo dhacay, war baa soo dhacay.
Saa wuxuu rabiyaa ka war inuu Hawiye u kala dhool salaaxo. Hell no, no.
Dumar baad sii daysay oo dhagax igala daalay imaanka lagaa qaadi.
War baa soo dhacay, war baa soo dhacay, war baa soo dhacay.
Sii daa warka. Wallah cambuulo waa kuwaana waa la bartay.
Madaxweyne
Soo urursatay 55 hablood baad soo urursanaysaa.
Ayay. Waa la baray hadda gabdhihii cambuulo karis Aad iyo aad.
Maxkamadiiba waad waashay iyo daahira maxkamadiiba waxaa loo soo gelaaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh baa hadlay. War baa soo dhacay.
Dadkii baad ba islaamaad baa meeshii kusoo wada urursay.
Madaxweyne Xasanaa hadlay.
Islaan aday kula dhalataniyo. Sii daa warka.
Garaad Mukhtaar baa hadda soo hadlay. Hadalkii madaxweyne Xasan Garaad Mukhtaar baa ka soo jawaabay. Waka maaragtaa garaadkii, maaragtaa hadalkiisa u qodbeeyey. Wuxuu dhahay garaadku, wuxuu dhahay nimco kasta nuqsaanteeda leh, madaxweynihii qaranka oo xamali kari waayey weli soo dhoweyntii heer qaran ee loo sameeyey ra-iisul wasaare Xamse iyo xubnihii xukuumaddiisa ahaa ee maanta ka dega Laascaanood. Wuxuu yidhi
Idinku dadna ma soo dhaweysaan miya Galmudug?
Galgal mudgal Mudgal garaadkaaga iyo hadal mudgal.
Reer Galmudug. Jiingadaad degantihiin horta.
Waa u maleeyahay Dhulbaantay inay saa u waala doonaan. Dhegeysa durbo Dhulbaantay, dhegeysa soo qoraya.
Haye, idinku dad ma soo dhaweysaan miya?
Gal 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 gal, garaadkaaga wuxuu soo qoray aan arrin aan arrinay.
Miyadaan dad soo dhaweyn Family jiingad dhib badan ah.
Gal mud gal. Wuxuu yidhi Garaad Mukhtaar, wuxuu yidhi nimco kasta nuqsaanteeda leh, yidhi madaxweynihii qaranka oo xamili kari waayo yidhi soo dhoweyntii heer qaran ee wuxuu yidhi loo sameeyey ra-iisul wasaare Xamse iyo xubnihii xukuumaddiisa ee maanta ka dega Laascaanood. Wuxuu yidhi fariinta ku dhex jirta hadalka madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u kala qaadayaa, uu yidhi, kow, in shacabka SSC Khaatumo ay yihiin buu yidhi Somaliland. Labo, in la wada hadashiiyo ayuu yidhi dadka reer Laascaanood iyo Hargeyso xiisadda gudahooda taalla. Saddex, wuxuu yidhi si taasi u suurto gasho in maxaabiista la isweydaarsado. Okay, wuxuu runtii aad baan uga xuma wuri in madaxweyne Xasan Sheekh caawa dhabarka ka toogtay ra-iisul wasaarihiisii iyo xubnihii kale ee weheliyey, isaga oo xitaa fursad siin waayey ayuu yidhi inuu sugo safarka ra-iisul wasaare Xamse dhammaadkiisa. Adduunyada Ilaahay.
Marka maxaad leedahay, maxaad rabtaa?
Oo Dairo, madaxweynuhu goormuu hadlay? Ani maba arka Xasan Shiiqo hadlay.
Daahir, say kula tahay arrintaasi? Marka arrinta madaxweynuhu say kula tahay?
Daaro, kiiska noo bilow.
Haye.
Miya Cabdi Raallo, waa dhamaatay kaftankii, cabaar baa kaftanay. Kiiska maxkamadda noo bilaabanaya. Daaro, bilow.
Kiisas badan is dul saaran walaa caawa. Ku soco.
Waaya.
Caawa sadaqaad ururinaysaan?
Sadaqa ma jirtee.
Walle miyaa joojisay sadaqadii?
Dad baa naf go'i rabay caawa isku adiye.
Sadaqa ma jirtee ikaada.
Anigu waxaan la yaabay goormay Galmudug dad soo dhaweynaysaa oo ay jingadahan ka baxayaan oo cariishadan ka baxayaan ya.
Maxkamadaaba lagu sii keeni weli. Ha, maxkamadda hataa lasoo ballaqay, ayada lagu sii geeni weli.
Maya, maamada hadda anigana u dejiyaa gabar walaashay.
Isug. Soo maamada waxay ku dambaysa horta maskiinta ku tabaraacdeen.
Maamadee la jano.
Dhegeyso codkan kaga.
Acuudu billah, codkayga labalaba waay, maxaa ii dhegeysiin?
Geeni weli. Ha, maxkamadda hataa lasoo ballaqay, ayadaa lagu sii geeni weli.
Igamaada xishood.
Maya, maamada hadda anigana u dejiyaa gabar walaashay.
No, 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 Natasha, fiiri.
No, maamada
Soo boodine maamada haddii wax loo qabanaa
Gabadheeda u nool oo Ilaahay
Maxaa la qabanaya? Fiiri Natasha, dad badan baaba 200, 300 rabta.
Maamadii ceer miya maamadan?
Waxay waa hore isku soo gubteen, dharka isku soo dhigteen oo dhowr qof looga baxay intay u geysay. Maamada maamo maskiin oo waxa waaye dhabankeedu waa dhalaalayaa, daruuf kama muuqato, qurux iyo qaayo iyo salaad iyo diina ka muuqato. Just waxay u baahan tahay in Hindiya la geeyo, lasoo kabo. Waxay u baahan tahay in lasoo kabo.
Waa fahmay, haddaan raadinayaa, one second.
16 sano intee ku maqnaayeen? 16 sano, 16 year inta kuma taala niyo, come on, intee ku maqneedeen 16 sano?
Soo bal shaqada xag.
TikTok waa meeshu waa shaan waa laydin wasin weli gusno malfaa laydinku gelin dheh. Idinku hadala ka hadlaysaan, malfana laydinkugu dari wallahi basriya ku socda waxay waa naga xanaajiyeen.
Mada sida 16 sano, 16 sano jaban tahay.
Waa maanta Daaqadaasi wallahi iyo murugo waxay Murugteeda laami.
16 sano. 16 sanay jaban tahay, fiiri. Mataqaanaaye haddana soo deg, luuqaan ku geysanaynaa. Awoodiisba malaha taagsada inuu xataa 100.
Qaaraana dhiibay ma maamo oo isbitaal Hindiya rabto awoodaa.
Aniga ha iisoo diro biblkiisa anaa u diray.
Bal soo sooyey maamadan cayra lagu tubaraacaya maxaa ku dhex geliyey? Weli weli Yusuf, marka tubaraacan waa loo baahnaa in la helo.
Ay, maxkamaddu maamo maa inay oday ma keento miya? Maamooyinku ma dhammaadaan miya?
Maya, soo sooye qolka daar diini waa codkan lagaga soo diray.
Dairo, waxa inaad iska daa, adig baaba maamo maamo noqday saad maamooyin.